Waa Hargeysa. Waa Hargeysa.
Allahu akbar.
Soo kordhisanaa gaadiidka kuwa dowladda laftooda, waneejyada iyo qabaallada ayaynu ka soo. Waxaa weeyaan maanta gaadiidkeenu maanta la joogaa, inkastuu gaadiidku nagu boqol yahay, waynu kordhisanaynaa.
Waa ciidamada jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana laga maqlayaa rasaas goos goos ah duleedka magaalada Hargeysa. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda 30 sano kadib rasaas ay isweydaarsanayaan laba ciidan laga maqlo galbeedka iyo sidoo oo kale bariga magaalada Hargeysa. Xaafadda Hargeysa Yar iyo sidoo oo kale xaafadaha Garxajis ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa iyagana waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo rajiimka Muuse Biixi, xilli maanta ciidamada Garxajisna ay jidka u galeen gaadiid tiknika ah oo ay leeyihiin ciidanka jeegaanta, sidoo kalena ay la wareegeen laba baabuur oo nooca dagaalka ah oo cabdibilaha ah oo halkaasi idinkaga muuqda, ayna ku qoran tahay shaabadda ciidanka Somaliland. Haddaba halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa saraakiisha beesha Garxajis ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Hargeysa oo shaaciyey inay gudaha u galayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in gaadiidka ciidanka Somaliland ay ku tashanayaan, sidoo kalena ay qabsan doonaan. Saraakiil sarsare oo ka mid yahay Korneel Caare ayaa iyagana la filayaa inay ku biiraan dagaalka, sidoo kalena ay la saftaan ciidanka beesha Garxajis. Maxaad kala socotaa ciidamadii beesha Garxajis iyo sidoo oo kale ciidankii jeegaanta ee ku sugnaa Gooja Cadde oo laba nin iska dilay kadib rasaas dhex martay markii ciidanka Garxajis loo diiday in ay ka baxaan gudaha Gooja Cadde, kadib hadalkii shalay ka soo baxay Garaad Jaamac ee ahaa "Waddadu way inii furan tahay", markaasi oo dhallinyaradii ugu badneed ee ciidanka Garxajis ay damceen inay baxaan? Mawduucyadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa, balse inta aana u gudbin, dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan. Dhammaantiin like inoo saara saaxiibayaal, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanideen isku soo laabasho wacan. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana halkaasi soo gashay saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Garxajis. Haddaba waa kuwan saraakiisha oo la hadlay warbaahinta, shaaciyina inay gudaha si rasmi ah ugu soo galayaan magaalada Hargeysa, marakanna uu soo dhammaaday maalmihii dhammaadkii Muuse Biixina lagu jiro. Waxaana ay sheegeen in Garxajis uusan doonayn kursiga, balse uu dhisanayo maamul u gaara, taladiisuna markaasi ay tahay tala u gaara, calan gaar ahna ay samaysanayaan. Waxaana saraakiishan ay ka dhawaajiyeen hubkooda iyo sidoo kale markaasi dhammaan saanada ciidanba xilligan ay gacanta ku haystaan ay tahay mid markaasi ay isaga dhicin karaan nidaamka rajiimka ah ee Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaan ku farxayn hadallada kasoo yeeraya saraakiisha ciidanka Garxajis ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Waa kuwaan saraakiisha oo afka furtay ee daawasho wacan.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa.
Allahu akbar.
Soo kordhisanaa gaadiidka kuwa dowladda laftooda, waneejyada iyo qabaallada ayaynu ka soo. Waxaa weeyaan maanta gaadiidkeenu maanta la joogaa, inkastuu gaadiidku nagu boqol yahay, waynu kordhisanaynaa, waynu soo kordhisanaynaa gaadiidka kuwa dowladda laftooda, waneejyada iyo qabaallada ayaynu ka soo qaadanaynaa gobol kasta iyo degmo kastaba. Hadda waxaynu gelaynaa waa Hargeysa. Hadafkeenu waa Hargeysa. Hadafkeenu waa Hargeysa.
Allahu akbar.
Waxaan leeyahay ciidankaygu maanta sidaan iskugu duubanahay ayaynu ku gelnaa meel kasta, sidaan iskugu duubaynu ku gelnaa meel kasta. Ogsoonaada.
Dalkeena.
Saasaynu iska ognahay, saasaynu iska ognahay, saasaynu iska ognahay. Allahu akbar. Bilow halow turista iska daayo, tan waaba tii miinade, waan soo kaxayn doonaa. Balaag UN ay ku qoran tahay. Intuu Muuse xilka hayo, Muuse Bixi intuu xilka hayo, waanu adeeganaynaa maahe, wax kasta waan soo kaxayn. Ballankeenu waa Hargeysa. Hargeysa baynankaynu anagu istaagaynaa.
Wuxuu hayo annagaa leh, wuxuu hayana annagaa leh. Marka meel walba waan meel walba waan weeraraynaa, waan gelaynaa. Wuxuu hayana waa hadiyadoo annagaa leh. Allahu akbar waan leh.
Ciidanku saa habka haw galo, saa haw galo. Bilow halow turista iska daayo, tan waaba tii miinade, waan soo kaxayn doonaa. Balaag UN ay ku qoran tahay. Intuu Muuse xilka hayo, Muuse Bixi intuu xilka hayo, waanu adeeganaynaa maahe, wax kasta waan soo kaxayn. Ballankeenu waa Hargeysa. Hargeysa baynankaynu anagu istaagaynaa.
Wuxuu hayo annagaa leh,
Dhanka kale, hadalkii shalay ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in waddadu u furan tahay ciidamada beesha Garxajis kana badbaadi doonaan dhiigoodana aysan rabin, waxaa saakii dhacday in ciidamo kolonyo gaadiid ah oo Garxajis ah oo doonaya inay isaga baxaan Gooja Cadde ay la soo hadleen saraakiisha ciidanka SSC, waxaana la xaqiijiyey in saaka ciidamada SSC ay wadooyin u fureen. Balse waxaa dhacday in maantii halkaasi uu dagaal qaraar ku dhex maro ciidamada jeegaanta iyo sidoo oo kale ciidanka beesha Garxajis, waxaana loo xaqiijiyey in laba nin laga dilay ciidankii jeegaanta, sidoo kalena ciidamada beesha Garxajis labadii gaari ee Cabdibiraha ahaa ay ruqaansadeen. Taliyayaasha ciidamada Gooja Cadde ku sugan ayaa markaasi waxa ay qorsheeyeen in dhammaan furayaasha laga qaado saraakiisha ciidanka beesha Garxajis ee ku sugan gudaha taliska Gooja Cadde. Sida oo kalena waxaa markaasi la daba dhigay oo la yiri dhammaantood waa in markaasi dusha lagala socdo, dhaqdhaqaaqoodana lagala socdo. Saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ku dhowaad 200 oo wiil oo kasoo jeeda beesha Garxajis xilligan ay ku sugan yihiin gudaha taliska Gooja Cadde, balse waxa ay sheegeen in dhammaan raggaasi ay yihiin maxaabiis, sidoo kalena markaasi aysan ka bixi karin gudaha taliska Gooja Cadde. Saaka ayaa ugu dambeysay oo labadii nin ee laga qaarijiyey ciidanka jeegaanta darteed ayay ku baxsadeen laba baabuur oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo ay saarnaayeen ku dhowaada markaasi labaataneeyo askari iyo labadoodii darawal. Waxaana xoogaha soo baxay ay xaqiijinayaan in ciidamada SSC ay gudbiyeen dhammaan gaadiidkaasi, maadaama wadooyinka soo gala Gooja Cadde xilligan ay u xiran yihiin ciidamada xaqudirarka SSC. Muuse Biixi maantii xaalka ayaa ku adag, waxa uuna leeyahay: "Ilaahu maxaa igu watay oo aan markaasi mawjadahan dagaal aan isugu furay?" Beesha Garxajis ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen in marakan wixii ka dambeeya aysan diyaar u ahayn in nidaamka loo yaqaano Somaliland ay kasii mid ahaadaan, waxaana beesha Garxajis ay si cad u sheegeen in aayahooda, midnimadooda iyo markaasi wadatashigoodaba ay ka tashan doonaan. Haddaba yaa taakuleynaya baritaaraya beesha Garxajis? Saraakiisha ciidanka beesha Garxajis iyo dhalinyarada duurka gashay ee dabka qaadatay waxay taageero ka helayaan dadka qurbajoogta ah ee reer Garxajis, kuwaas oo ku sugan daafaha adduunyada. Waxaana loo xaqiijiyey in isbuucii ugu dambeeyey ciidamada beesha Garxajis ay heleen hub iyo zaanad ciidan iyo dhaqaale kor u dhaafay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale jabhadda beesha Garxajis waxa ay taageero ka haysataa dadka deegaanka, sidoo kalena waxaa ku biiray dhalinyaradii ugu faraha badnayd oo dabka qaadatay, sidoo kalena qorsheeyey in markaasi iyaguna ay diyaar u yihiin inay dabka qaataan iskana dhiciyaan nidaamka Muuse Biixi iyo jeegaanta. Isku soo wada duubo, Muuse Biixi gacantiisa ayay sababsatay Somaliland, waxaana sanado ka hor sii sheegay siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isaga oo sheegay in Muuse Biixi taladiisa ay soo uri doonto. Waxa uuna markaasi shaaciyey Muuse Biixi inay sababsan doonto guud ahaanba Somaliland. 2017-kii ayaa Muuse Biixi uu gacanta ku dhigay Somaliland oo mid ah, balse maantay Somaliland meel walba dab ayaa ka kacay, waxaana la sheegayaa in Muuse Biixi iyo qabiilkiisa Habar Awal oo ciidamaystay Habar Jeclo ay doonayaan in ay dagaalo culus galaan, sidoo kalena dhammaantood dagaaladaasi lagu jebiyey.